Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba halka aad naga daawanaysaan waa Gool TV. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan eegeynaa saakay oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar 2019-ka. Garabka duule ee kooxda Borussia Dortmund iyo xulka England Jadon Sancho oo 19 jira ayaa waxaa si dhow loola xiriirinayaa kooxda Real Madrid. Si lamida Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirta weeraryahanka Red Bull Salzburg ninka lagu magacaabo Erling Haaland, waxaana qoreysa markaasi Via Mail. Manchester United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu xiiseynayaa inuu ku biiro loolanka weeraryahanka RB Leipzig ninka lagu magacaabo Timo Werner oo 23 jir ah, waxaana weeraryahankani lala xiriirinaya kooxda Liverpool, waxaana qoreysa Express. Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa inay heshiis cusub ka saxiixato xidigeeda qadka dhexe ninka lagu magacaabo Angel Gomes oo 19 jir ah, xilli ay xiise ba-an ka helayo ciyaaryahankaas kooxda Barcelona. Sun ayaa qoreysa. Newcastle ayaa qiimeyneysa xaaladda 20 jir weeraryahanka Lille iyo xulka Nigeria ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, waxaana qoreysa markaasi Corriere. Chelsea tababarahooda Frank Lampard ayaa 33 jirka xulka France iyo kooxdiisa weerarka uga ciyaara Olivier Giroud waxa uu kula talinayaa inuu iska sii joogo garoonka Stamford Bridge, waxaana qoreysa Telegraph. Chelsea ayaa qorshaheeda ku darsatay xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Atalanta iyo xulka Ukraine ninka lagu magacaabo Ruslan Milenkovic oo 26 jira, waxaana lagu darayaa liiska xidigaha laga doonaya garoonka Stamford Bridge. Xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Paris Saint Germain ee Thomas Meunier oo 28 jira ayaa waxa uu sheegay inuu iska diiday inuu ku biiro Everton maadaama aysan ciyaareynin tartanka ugu xiisaha badan ee Champions League, waxaana qoreysa Mirror. Macalinka xulka qaranka Netherland Ronald Koeman ayaa waxa uu xiiseynayaa inuu noqdo macalinka Barcelona marka la gaaro sanada 2020-ka, marka uu kasoo laabto tartanka Euro ee 2020-ka, sida ay qoreysa Marca. Weeraryahanka Arsenal iyo xulka Faransa Alexandre Lacazette oo 28 jir ayaa waxa uu dib ugu soo laabanayaa dhaawacii uu ka qabay dhanka jilibka, xilli la rajeynayo inuu kasoo muuqdo kulanka Sheffield United. Mail ayaa qoreysa. Kooxda Real Madrid ayaa xiise u muujinaysa saxiixa xidiga kooxda Man City ee Raheem Sterling, xilli ay Man City diyaar ula tahay in xidiga ay ka saxiixato heshiis cusub oo uu mushaar qaaliya ku qaadan doono. Star ayaa qoreysa. Kooxda PSG ayaa isku dayeysa inay suuqa Janaayo kooxaha Real Madrid, Juventus iyo Manchester United ku garaacda saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Tottenham Hotspur Christian Eriksen. Mail ayaa qoreysa. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa isaga tegi doona kooxda Manchester United haddii uu arko inuusan xalin karin musiibada kooxda. Mirror Metro ayaa qoreysa. Kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa inay hal sano heshiis cusub ah ka saxiixato xidiga qadka dhexe ee Nemanja Matic si ay uga hor istaagto Inter Milan. Corriere dello Sport ayaa qoreysa. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid Dani Ceballos ayaa amaahda uu kula jooga Arsenal waxa uu doonayaa inuu si rasmiya markaasi uga mid noqdo kooxda Arsenal, isagoo doonaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Sports Mole ayaa qoreysa. Kooxda Juventus ayaa Man United u sheegtay inay bixiso lacag dhan 35 milyan oo euro haddii ay suuqa Janaayo dooneyso xidiga Emre Can. Sky Sport ayaa qoreysa. Kooxda Chelsea ayaa ku dhow inay heshiis cusub ka saxiixato xidiga wacdaraha dhigaya ee Tammy Abraham. Sports Mole ayaa qoreysa. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ka go-an tahay inay u dhaqaaqdo saxiixa weeraryahanka kooxda RB Leipzig ee Timo Werner. Express ayaa qoreysa. Amiirka dalka Sacuudi Arabia oo isku diyaarinaya inuu dalab weyn ku iibsado Man United kadib markii laga soo diiday dalabkii ugu horreeyay oo ahaa 3 bilyan, waxuuna doonayaa ilaa iyo 4.5 bilyan inuu ka dhigo. Mirror ayaa qoreysa. Chelsea ayaa liiska xidigaha uu Frank Lampard doonaya ku darsatay xidiga reer Ukraine ee Ruslan Milenkovic. Express ayaa qoreysa. Kooxda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa daafaca Napoli ee Kalidou Koulibaly kadib markii uu madaxweynaha Napoli qirtay inay dhowaan iibin doonaan xidigan. Express ayaa qoreysa. Waxaana intaa nooga dhan wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Fadlan ha hilmaamin subscribe, share iyo like.